Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxaa kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeenii luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu athaalitha, nusuus mukhtaara min casri sadri alislaam. Waxaa kusoo jirnay wuxdada saddexaad. Maanta waxaa ku qaadanaynaa cashirkeena saddexaad, shicru naqaa'id, gabaygii isburinta. Ayib, shicru naqaa'id aa ku baraheena cashirkeenan. Fi nihaayati dars waxaa lagaa filaa marka, casiizi taalib, inaa awood u yeelatid taxdiid garad shicri naqaa'id, inaa xadidi kartid ujeedada shicru naqaa'id. Sidoo kale inaa ku baratid mufradaat luqawiya, erayo luqadeed inaa ku baratid qasiidada, oo sababta dhan oo loo diraaseynayo adabka in lagu barto waaye erayada asliga ah ee luqadda. Ayib, talkhiis afkaar alra'iisiya lilqasiida, inaa xadidi kartid, inaa soo koobi kartid afkaarta ay xambaarsan tahay qasiidada, iyo inaa u isticmaali kartid kalimaadkii aa ku baratay, mufradaadkii iyo erayadii aa ku baratay fi tacbiiraat almukhtalifa inaa u isticmaali kartid. Inaa intaas awood u yeelatid aa lagaa rajeynaa marka. Dayib, si aa u xaqiijino marka ahdaaftenaas, waxaa sameyneynaa waxqabadyadan. Waxqabadka koowaad: nastamicu hadihi alabyaat thuma nuxadidu garadaha. Waxaa dhegeysaneynaa beydadkan gabayga, kadib waxaa laydinka rabaa inaa xadidiin ujeedadooda, inaa xadidiin. Dayib, ugu horeyn shicru naqaa'id maxaa la lahaa? Waa nooc ka mid ah min alashcaar alatii bada'at bawaakiiruhaa munda alcasri aljaahili. Nooc ka mid ah gabayada waayo oo bilaabatay bawaakiiruhaa, yacni bidaayatuhaa, bilowgeedii wuxuu kasoo bilowday mundu alcasri aljaahili, wuxuu kasoo bilowday xilligii alcasru aljaahili. Watadawarat bificli alcawaamil almukhtalifa, wayna horumartay iyadoo saameynaysa cawaamil kala duwan. Wa asbaxat fanan adabiyan mustaqilan fi lcasri alumawi, waxay noqda marka fi lcasri alumawi fan suugaaneed mustaqil ah oo gooni u taagan, oo shicru naqaa'id gooni fan u taagan oo noqday fi lcasri alumawi calaa aydi halaathati shucaraa umawiyiin. Saddex gabyaa ah u caansanaa marka, saddexdaas dartooda u noqday fan mustaqil ah. Saddexdaas waxay kala yihiin Farasdaq iyo Jariir iyo Al Aqdal. Wadaacad siituhum, waxaa shaacay marka magacoodii. Wa asbaxa shicruhum mutadaawilan bayna alumma alcarabiya waalislaamiya cabra alquruun. Wuxuu noqday marka gabaygoodii mid dhex maray alumma alcarabiya waalislaamiya cabra alquruun intaba, umma alcarabiya jamiican waalislaamiya cabra alquruun, wuxuu noqday mid dhexdooda mutadaawil ku ah. Wa fi istilaaxi aludabaa yuqsadu bishicri naqaa'id, istilaax waxaa la shicru naqaa'id an yahjuu ashaaciru shaaciran aakhara, gabyaaga inuu gabay ku caayo gabyaa kale, ow an yaftakhira binafsihi aw bikhabiilatihi, ama inuu ku faano qabiiladiisa iyo naftiisa, inuu gabyaaga kale hortiisa ku faano, biqasiidatin calaa nafsi albaxri waalkhaafiya, oo kula faano marka qasiido oo nafsa albaxri waalkhaafiya, isla khaafiyadii iyo isla wasankii ku socoto. Wayatamayazu bitarkiizi calaa garadi alhijaa'i khaaliban, wuxuu uga duwan yahay marka uu ku calaamadsan yahay shicrada noocan ah qaradulhijaa. Inta badan waxaa loo tiri jiray in la isku caayo gabayada, ujeedo hijaa'i ahaa inta badan loo tiri jiray. Dayib, waxaana la iskugu jawaabaa isla nafsa alkhaafiya. Namaadij min shicri naqaa'id, tusaale marka ka tirsan shicru naqaa'idka: munaaqada bayna Jariir walfarasdakh, munaaqado dhex martay Jariir iyo Farasdakh. Farasdaq wuxuu dhahay: ina aladii samaka asamaa banaa lana beytan dacaa'imuhu acazu wa atwalu.
Beytan banaahu lana almaliiku wamaa banaa xakamu asamaa'i fainahu laa yunqalu. Beytan zuraaratu muxtabin bifinaa'ihi mujaashicun wa abulfawaarisi nahshalu. Laa yaxtabii bifinaa'i beytika mithluhum abadan idaa cudda alfacaalu alafdalu. Darabat calayka alcankabuutu binasjiha waqadaa calayka bihi alkitaabu almunazalu. Waidaa badakhtu faraayatii yamshii biha sufyaanu aw cadasu alfacaali wajandalu. Alakharuuna idaa yucaddu xasaahum waalakramuuna idaa yucaddu alawalu. Axlaamunaa tazinu aljibaala rasaanatan wataqaalunaa jinnan idaa maa najhalu. Fadfac bikafika in aradta binaa'ana sahlaanu dalhidaabi hal yataxalxalu. Ayib, wuxuu ku dhahay Farasdaq qasiidadiisa waa lasoo kookoobay iyadana. Ina aladii samaka asamaa banaa lana. Ina aladii midkii samaka asamaa ay rafaca kor yeelay, rafaca samkaha fasawaaha, kor yeelay samada, wuxuu noo dhisay beytan guri dacaa'imuhu tiirarkiisa acazu wa atwalu, kuwa ugu sharafta badan ee ugu dhaadheer tiirarkiisa yahay. Guri ma ula jeeda markaan, wuxuu ula jeedaa qabiiladiisa. Beytan banaahu lana almaliiku wamaa banaa, guri waayuu dhahay oo noo dhisay boqorka. Wamaa banaa wixii oo dhiso xakamu samaa'i, Ilaahay samada xukumo wixii oo dhiso, fa inahu laa yunqalu, mid la dhaqaaji karo ma ahan, mid wax laga bedeli karo oo meel kale la geyn karo ma aha. Beytan guri waayuu dhahay zuraarata muxtabin bifinaa'ihi, guri oo zuraara muxtabin bifinaa'ihi. Muxtabin waxaa loola jeedaa fadhiisasho oo lugaha lagu soo qabsado, caloosha lagu soo qabsado. Marka zuraara guri oo fadhiyo waayo dhahay finaa'iisa, daaradiisa ama banaankiisa. Iyo mushaajic wa abulfawaarisi nahshalu, intaasba ee fadhiyaan waayo dhahay dadki madaxda qabiilkooda ku faanaa, dadkaasaa gurigeyga fadhiyaan oo dhahay. Laa yaxtabii bifinaa'i beytika mithluhum, gurigaagoo dhahay dadkaasoo kale ma fadhiistaan abadan. Idaa cudda alfacaalu alafdalu, markii la tiriyo kuwa fadliga badan ee ugu afdalsan markii la tirinayo gurigeynay fadhiyaan oo dhahay, gurigaaga dadkaasoo kale ma fadhiistaan. Dayib, wuxuu u wareegaa markaan intaas gurigiisuu ku ammaanayay, gurigii midkan kale oo hijaa uu bilaabaa marka. Darabat calayka alcankabuutu binasjiha waqadaa calayka bihi alkitaabu almunazalu. Wuxuu dhahay darabat calayka alcankabuutu binasjiha, caarcaarada kuu dhistoo dhahay, waxay kugu dhistay xergaheeda ay kugu dhistay caarcaarada guri. Waqadaa calayka bihi alkitaabu almunazalu, intaasoon kuugu xukumoo dhahay, amar ilaah oo kuugu dhacay intaasoo kuu noqdoo dhahay inuu guri caarcaaro kuu dhisto. Waidaa badaktu faraayatii yamshii biha, haddaaf ammaantamo dhahay oo faantamo, faraayatii calankeyga waxaa wadoo dhahay oo la socdo Sufyaan aw cadas alfacaali wajandali, dadkaasaa la socdaan oo dhahay raayadeeda. Alakharuuna idaa yucaddu xasaahum, kuwa ugu badan waayo dhaha markii la tiro koobayo. Waalakramuuna kuwa ugu karaamo badan waayo dhahay idaa yucaddu alawalu, markii horeynta iyo koowaadka la tirihaayana kuwa ugu karaamo badan waayo. Axlaamunaa tazinu ljibaala rasaanatan, wuxuu dhahay cuquusheena waxay la miisaan tahay buuraha oo kale, rasaanatan xagga culayska. Wataqaalunaa waxaa noo malaynaysaa uu dhahay jinnan idaa maa najhalu, markii aad dagaalameynana waxaa noo malaysaa jinni oo kale, jin aa noo malaynaysaa oo dhaha markaasna. Dayib, fadfac bikafika in aradta binaa'ana, haddaa rabtidoo dhaha ku riix kafkaaga, gacantaada waxaa ku dafacdaa oo ku riixdaa dhismaheena. Dahlaanu dalhidaabi hal yataxalxalu, buurtaas oo kale waayo dhahay, hal yataxalxalu hal yataxarak, ma dhaqdhaqaaqay oo dhahay haddaa ku riixdid, saas oo kale waayo. Idinkana maxaa waayo dhahay dhismihiina beyt alcankabuut oo kale, guryaha ugu daciifsan waa beyt alcankabuut, ina awhana albuyuuti la beyt alcankabuut. Idinkan gurigaas ugu daciifsanaa tihiin oo dhahay, anagana dhismaheena midkaas oo kale waayo. Dayib, xagga sharafta iyo karaamada saasa ugu kala duwannahay oo dhah.
Sharaxa marka: yaftaqiru shaaciru biana Allaha aladii rafaca asamaa banaa liqabiilatihi beyt alcizi waatuul. Wuxuu ku faanaa gabyaaga inuu Ilaahay samada koryeelay oo qabiilkiisa u dhisay beyt alcizi waatuul. Walaa yumkinu liaxadin an yahdima maa banaahu araxmaan. Qofna ma u suurtagelayso dhahay inuu dumiyo wuxuu Ilaahayga Raxmaanka ah dhisay. Uma dakara ana qabiilatahu Mushaajaca wazuraarata wanahshal, qabiiladiisa marka dadkaas yaxtabuuna fii finaa'i hada albeyt. Wuxuu sheegay marka qabiiladiisa, dadkaas madaxda ah oo qabiiladiisa ah, inay fadhiyaan gurigiisa, sharaftaas inuu leeyahay gurigiisa ee odayaashaas soo fadhiistaan. Dayib, walaa axada yusaawiihim khadaran wa sharafan idaa cudda alfudalaa. Wuxuu dhahay marka qof qadarin iyo sharaf la eg ama la siman oo ku gaara ma lahan markii la tirihaayo dadka fudalada ah, qof sharaf nagu gaara ma lahan. Huma maala ila alhijaa'i, kadib wuxuu u wareegay hijaa inuu ku caayo gabayga. Waqaala muqaadiban Jariir, asoo Jariir la hadlaayo wuxuu dhahay: ina alcankabuuta banat calayka nasiijaha. Wuxuu dhahay caaracaarada aa kuu dhistay, xerga xergaha caaracaarada loola jeedaa nasiijka. Wahaadaa maa qadaa bihi calayka alkitaabu almunazal. Intaasaynu kuu noqoto wuxuu kuu jaangooyey kitaabka, amarkii Ilaahay uu kugu dhacay intaasay kuu noqoto dhah inay caarcaarada nasiijkeeda kuu dhisto. Waida iftaqartu facalamii yamshii bihi Sufyaan ow cadasa alafaadil wajandal. Haddaa ammaantamo dhaani oo faantamo, calankeyga waxaa la socdoo dhah Sufyaan iyo Cadas iyo afaadishaas iyo Jandal iyaa la socdaan oo dhah. Wahum kathiiruuna idaa cudda cadaduhum, way badan yihiin oo dhah haddii la tiriyo cadadkooda. Wahum alakramuuna idaa cudda alkuramaa, haddii la tirinayo karaamadana dadka ugu akramsan waayo dhah, ugu karaameysan. Facuquulunaa tusaawi aljibaala zinatan, caqliyadeena xagga culayska buurahay la miisaan yihiin oo dhah. Watadununaa jinnan cinda ictidaa'ina cala alaakhariin, markaa dadka kale ku xadgudbeenana waxaa noo maleysaa jin oo kale. Fajarib an tadfaca baytana bikafika, waxaa tijaabisaa oo dhaha marka inaad ku riixdid kafkaaga, inaad ku riixdid gurigeena. Fahuwa mithlu jabali Sahlaan, sida buurta Jahlaan, buurta Sahlaan oo kale waayo dha gurigeena. Laa yataxalxal, meelna ma u dhaqaaqaayo. Faradda Jariir calayhi qaa'ilan, Jariir wuu u jawaabo marka, wuxuu ugu jawaabaa binafsi alqaafiya: أغزى الذي سمك السماء مجاشعا وبنى بناءك في الحديد الأسفل بيتا يحمم قينكم بفنائه دنسا مقاعده قبيث المدخل. قتل الزبير وأنت عاقد حبوة تبا لحبوتك التي لم تحلل. لا تذكروا حلل الملوك فإنكم بعد الزبير كحائد لم تغسل. أبلغ بني وقبان أن حلومهم قفت فلا يزنون حبة خردل. Wuxuu dhahay marka Jariir: أغزى الذي سمك السماء مجاشعا, ilaa waxaa hoojiyoo dhahay Ilaahaygii samada kor yeelay. Wa banaa binaa'aka fi lxadiidi alasfali, dhismahaagana wuxuu ka dhisoo dhahay fi lxadiidi alasfali, meesha ugu hooseyso dhulka. Yacni sharaftaadii, karaamadaadii, waxaaga dhan way liitaan waay. Beytan guri waayo dhahay yuxamimu oo yusawidu oo madoobeeyo qaynukum xadaadkiina, midka biritumihiina oo madoobeeyey finaa'iisa waayo dhahay, oo danasan wasakh ah, wasaqaysan. Maqaaciduhu meelihiisa la fadhiisahayane khabiifu lmadkhali, meesha ugu xun oo la gala waaye. Qutila Zubayru wa anta caaqidu xabwatin, Zubayr waa la diloo dhahay, waa la dila Zubayr adigoo jilbaha kuu xiran yihiin oo doonyeesan aa la diloo dhahay. Zubayr muxuu ku faanay? Farasdaq wuxuu ku faanay beyta Zuraarata muxtabin bifinaa'ihi uu ku faanamo, xabwadiina adoo ku jirtidaa la dhahay aa la dila Zubayr. Tabban lixabwatika alatii lam tuxallali, halaag iyo hoog aa ku dhaco dhahay fadhigaagaas kuu xiran aana la furfureyn.
Fadhigaas kuu xiran aaba loo fureynin si loogu aaro Zubayr, iska xirnaanaysiin, halaag iyo weyla u sugnaadoo dhahay. Laa tadkuruu xulala almuluuki fa inakum, ha sheeginoo dhahay, xulala almuluuki, isku joogyada iyo waxa qurqurxoon ee boqorada, waa jamcu xulla, ha sheeg sheeginoo dhahay. Fa inakum bacda Zubayri, maxaa yeelay idinka Zubayr kadib waxaa tihiin oo dhahay ka xaa'idin lam taqsali, xaa'id aa weli ka qubaysan xeydkeeda, yacni dilkii loo geystay weli ma usoo aarsanin, saasoo kalaa tihiinoo dhaha. Marka dadaa weli aarsaninaa tihiine, wax baa ku faafaanina boqoradiina. Abliq bani Wuqbaana ana xulumuhum, waxaa iga gaarsiisaa oo dhaha Bani Wuqbaan caqliyadooda inuu yahay qafad, mid fududaatay inuu yahay caquushooda, cuquushooda mid fududaatay inay tahay iga gaarsii. Falaa yazinuuna xabata qardali, ayna u dhigmanin miraha kuwa ugu yaryarna inay u dhigmanin. Caqligooda waxaa iga gaarsiisaa inuu u dhigmanin xitaa miraha kuwa ugu yaryar. Muxuu ku faanay Farasdaqasi? Wuxuu dhahay axlaamunaa tazinu ljibaala rasaanatan. Waxaa la dhahaa marka axlaam meesha maku haysiine. Falaa yazinuuna xabata qardali, yazinuuna xabata qardali, miraha kuwa ugu yaryar xitaa ma u dhigmaan oo dha cuquushiina. Ee iga gaarsii intaas qoomkaagi. Dayib, kan gabay ku caytamaa, kanna gabay ugu jawaabaa. Marka shacru naqaa'id noocaas oo kale waaye. Nafs albeyt uu ugu soo jawaaba. Beytkan wuxuu uga hadlay isla nafs albeyt uu ugu soo jawaaba, asoo isticmaalaya nafs alqaafiya. Asharx marka: ina Allaha aladii rafaca asamaa akhzaa mujaashica. Jariir wuxuu dhahay ilaahaygiisa samada koryeelay aa hoojiyo dhahay mushaajaca aa ku faanaysid. Wabanaa lahum beytan fi lwihaadi, gurina wuxuu ugu dhisoo dhahay xadiidka meesha ugu hooseyso dhulka. Yudqinu fiihi alkhaynu aw alxadaad, oo qiiq ku shidaayo midka biratumaha ah. Wahuwa danisu lmaqaacidi wa khabiithu lbaab, waxaa waaye u dhahay mid wasaqaysan fadhigiisa, albaabadiisa iyo meesha laga soo galayana khabiith oo yahay oo xun. Walasta bimujiir, mid wax magangeliyana ma tihid. Maxaa yeelay Zubayr qutila cindaka wa anta muxtabib, maxaa yeelay Zubayr waxaa lagu diloo dha agtaada, wa anta muxtabin, adigoo jilba xiran, adigoo fadhiyo oo jilbaha kuu xiran yihiin. Fatabban liixtibaa'ika aladii laa yuxlal, halaaga u sugnaadoo dhahay jilba xirkaaga aaba la fureynin. Laa tadacuu libaasa almuluuki, ha sheeganinoo dhaa marka dharka boqorada, maxaa yeele waxaa tihiin kalmar'ati alxaa'id bacda qatli Zubayr, sida gabadha xaa'idka ah cibaadada ay ugu banaaneen ay uga joogsan tahay oo kale idinkana sharaftan iiga istaagsan tahoo dheh. Zubayr sii loo dila kadib saasoo kale idinkana iiga istaagsan tahay, sharaf iyo waxaa leedihiin malah. Dayib, abliq bani Wuqbaana, waxaa iga gaarsiisaa oo dhaa marka Bani Wuqbaan ana cuquulahum daa'ishatun, caqliyaashooda inuu yahay mid daa'ish ah, daaisha inuu yahay khafiif wax ah. Walaa tazinu ilaa mithqaala xabatin min khardal, xitaa oon u dhigmanin xabad miro ah oo kale, xitaa inuu u dhigmanin iga gaarsii. Buurada ay u dhigmaan aa sheegaysid ma ahane, xabo khardal ah xitaa ma u dhigmaan oo dheh. Dayib, mufradaadka marka samak waxaa loola jeedaa, samaka waxaa loola jeedaa rafaca, kor u qaaday. Dacaa'im waa jamcu dacaama, qawaacidulbeyt, aasaaska guriga ama tiirarka guriga. Alfacaal waxaa laga wadaa alfudalaa, alfudalaa dadka faadiliinta ah. Muxtabin waxaa loola jeedaa jaalisin calaa alyatayhi maca dami saaqayhi ilaa badnayhi, waa mid ku fadhiyo labada simood oo kadibna kusoo xiray lugihiisa ilaa badnihi, caloosha. Badaqa iftakhara, ku faanay. Raaya calam waaye. Xasaahum cadaduhum, tiradooda. Axlaam cuquul aa loola jeedaa. Yataxalxal yataxaraku can makaanihi, ka dhaqaaqaayo booskiisa. Alxadiid waxaa loola jeedaa maa safula min alardi, dhulka meesha ugu hoos martay ee ugu hooseyso. Yuxamimu yusawidu, madoobeehaayo. Qaynun waa alxadaad, birtumaha. Danasa waa wasakha. Bawaakiir waxaa loola jeedaa bidaayaat, bilowyadii.
نشاط 2، نجيب عن الأسئلة الآتية. ما المقصود بشعر النقائد؟ شعر النقائد maxaa loola jeedaa? طيب، من هم شعراء النقائد؟ شعراء النقائد yee ahaayeen? Qaarin bayna shicri الفرزدق وجرير. Waxaa isbarbar dhigtaa labadii gabay, Farasdaq iyo Jariir. ثم اذكر خصائص كل منهما. Kadib waxaa sheegtaa mid kasto astaamihiisa. طيب، 4، اشرح البيت الآتي شرحا موجزا. Waxaa sharax kooban ka bixisaa beydkan soo socda. أغزى الذي سمك السماء مجاشعا وبنى بناءك في الحضيض الأسفل. Sharax kooban ka bixi beydkaas. طيب، نشاط 3، نأتي بما يضاد الكلمات الآتية. Waxaa nagala rabaa waxqabadkan inaa keenno kelimadahan kelimada lid ku ah. Al-afdal ugu wanaagsan maxaa lid ku ah? Aqza, khafiif, alasfal ugu hooseeyo, acaza, atwal, alakram ugu kiraameysan, alaktharuuna ugu badan. Mid walba waxaa keentaa midka lidka ku ah. Waxqabadka afaraad, nastacmilu alkalimaati alaatiya fi jumalin mufiida. Jumladahan waxaa ladinka rabaa inaad gelisiin kelimadahan, inaad jumlado gelisiin. Tafaaqur isku faanid, takaafur badasho ama isbadin. Dayib, alkibru ama alkibaru gabow ama kibir, labadaba mid u qaado jumlo geli. Alfinaa iyo alxadiid meesha ugu hooseyso dhulka. Dayib, taqwiimu dars. Ardaya, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn laheen waxaa kusoo barnay casharka. Linata'akad, a iska hubino marka inaan ka jawaabno can as'ilati takwiim alaati. Awalan nujiibu can alas'ilati alaatiya. Mataa dahara shicru naqaa'id? Waxaa sheegtaa goortii oo soo baxay shicru naqaa'id. Udkur ithnain min qasaa'is shicri naqaa'id. Waxaa laba ka sheegtaa astaamaha shicru naqaa'id, laba ka mid e sheeg. Dayib, 3, bima wasafa ashaaciru Farasdaqu majda ajdaadihi? Muxuu ku tilmaamay sharafta awowayaashiisa gabyaagii Farasdaq? Laqis alafkaar alra'iisiya allatii yaxwiiha nasu Jariir. Waxaa soo koobtaa afkaarta ku jirto naski Jariir. Afkaarta ku jirto waxaa lagaa rabaa inaad soo koobtid. 5, maa macnaa qowli ashaaciri fi lxadiidi alasfali? Muxuu ula jeeda gabyaaga? Macnaheeda sheeg. ثانيا, qaybta labaad, na'tii bijamci kulli kalimatin mima ya'tii. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa arday inaa keenno kelimad walba jamaceeda. Assamaa jamaceeda inaa keenno, finaa, raaya, beyt iyo naqiid. Kelimad walba waxaa lagaa rabaa mufradeyna tusinaya inaa keentid jamaceeda. Nihaayatu dars. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Waxaa rajeynaya inaad soo fahamteen cashirka oo wax badan ka faa'iideen. وحتى نلتقي في دروس قادمة، أودعكم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.